Aad aragto socsocodkiisa, aad aragto galabnimadii, aad aragto homeworkiisa isagoo shaqaysanaya, fiidkii aad seexiso, aad usii xidhxidho raashinkiisa, haddaad gaari ku qaadaysana aad geyso, haddii kalena aad baska sii saarato, hadhowna ku ag sugto. War maxaa kuu diiday? Iftiinkaad keentee naadna maxaa kuu diiday? Adoogid adoogid, carruurta ha loo naxo, ha laga joojiyo. Waxan qaara dad kalaabay ku biilinayaan oo xaggaa jooga. Midh baan idiin sheegaya, dadka xaggaa jooga ma aha dadkii aynu naqaanay abaalka lahaa. Run baan idiin sheegaya anigu. Waan soo gunaanaday, waa soo gunaanaday. Meel aanan ka dayin Soomaaliya ma jirto, meel aanan Soomaali ka dayin ma jirto. Anigu kaad maanta wax siisaa ee aad wax tartaa kumaba haysta wuxuu inuu fariidnimo kaaga qaadu moodaya, ama walaalka ha ahaado ama eedada ahaado. Walaalkaa iyo dad kale soo raacayo, markaasuu ku odhanayaa waxaanaa lay haystaa, i qabso. Sheekadaas soo maydaan maqal? Cabdiraxmaan Muusa, sheekadaa horta ma maqashee? Walaalkaa ayaa nin kale intuu yeedhoonaya i qabso, lacag baan ku leeyahay dheh. Hadda waa kii aa wada dhalteen, iska wada shaqdeen. Yani dhaqanka meesha yaal baan idin sheegaya. Sida wax lagu helana waad aragta in lagu keenayo 12 saacadood ayay ay cidlaa ka shaqaynayaan oo aanay fadhiisanayn. Markaasuu moodayaa in hadiyad lagu soo siiyey uu iska soo xaadhay. Male, damiirkii baa dhintay. Waayo hadday damiir leeyihiin waxaasi waa uma taliyeen de. Intay qurbaa kaga miadeen may qabsadeen. Waayo damiir baanan lahayn, buusho yarun baa loo qubaya, dootaa la qaadanaya. Marka waxaan leeyahay qurba joogta waalidka ah ma wada aha e, hooyooyinkan si wanaagsan ula hadlaya. Lacagta carruurta laydinku siiyo ee aa guryaha kaga dhisanaysaan waddankii ee aa baabi'inaysaan carruurta. Markaa inankii yaraa markuu iskuulka bareegiisa soo baxo uu cuno waayo, miyaanu istoodhada xaday? Idinkaan idiin dhiibay, ilmaadareyaalow. Markaad se raacdo, esbaaggiisa yar u buuxiso, pocket moneygiisa yar siisaa, tiraado miida dawso, inankaa yar weligii kaa tegi maayo. Inankaa yari weligii kaa tegi maayo. Nabarka u soo qora, nambar buu doonayaa isagu. Hortaan khudbadayda dhammayste. Soomaaliya u soo qora, ya Cabdinaasir Baashi u soo qora, bal waxbuu hayaa. Kow, markaa qurba joogta saasaan leeyahay, waalidkaan la hadlaya, weliba hooyadaan la hadlaya. Lacagtu aday kugu qoran tahay, gawaadhidan cadcadaad iibsanaysa jooji, carruurta ku ilaali. Maya, mid walaashay ahoo waaye me ya waa hagaag. Taasi waa qodob oo waa qurbaha. Anu galo haddaba mawduuceenna anu galo, waayo Soomaali meel kasta ay joogto waa Soomaali wey. Qurba joog, meel kale joog, meel kale joog, Soomaali wey. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay nimankii Yuhuudda ahaa ee nacdalana nacdashi waxbaan biyogelinaynaa iyo waxii waa ka noqotay. Awal horena biyogelin umay socon, waynu ogna. Bayskaa Berbera loo socdoo laga doonaya Xuutiga laga weeraro, waanaynu ogna. Horena waynuu sheegnay, saakana waa ugu celinaynaa. Bal ina Ilaahay wax ka gelinsiiyo. Kamana celin karaan, kama noqon karaan muruxdiiyo maamulkiisii de. Already programmadoodii bay ka aliifteen. Iminka Kenya markuu joogay marba hudheel baa laga saaraya, wax la waa lagu daba socdaa, jawaan baa madaxa lagu gelinaya. Kamana bixi karo, ma diidi karo. Wuxuu ku qaatay garan maysid. Biyogelinni ma jirto, caawima ma jirto. Saasuu bayskiina ku tagay oo falaasha iyo Yuhuud iyo fucking dhaybar intaasaa kala qaatay. Allaale waxay ku maqan yihiinna garan mayno. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Soomaala halkaasi waa qodob oo waa Yuhuuddii oo ka noqotay biyogelin. Nimankiina ay lahaayeen labada wiig soo ay lahaayeen biyogelin baanu soo tababaraynaa, waa been, basaasiin wey u shaqaynayso ay ku soo dhex qubteen oo markiiba jibkii ay gashadeen, biyogelintiina ka waraabiyeen oo aanay ka noqon karin, u shaqaynayaan iyaga. Haye, ka warrama, miyaanay cajaa'ib ahayn?
Markaa wax allaale wax ka jira ictiraaf ma jirin. Waxa loo socday bayska Berbera in Yaman laga weeraro. Bayskiina way qabsadeen oo way haystaan. Wax allaale waxay ku haystaanna garan maysid iyo wax lagaga qaatay. Ictiraafna ma jiro, biyo iyo horumarin ma jirto. Ben Yuhuuddii baa soo qoraysa oo yidhi waanu ka noqonnay wixii aan sheegayn, waayo way gaadheen iyagu muraadkoodii. Sawiradii qurunka hadde ee marba taraamimka la tusayo Eeraan weerar ku qaadayo, waxaasoo midhan ba laga haya iyadoo laga dhaansanayo sidii wadaamihii goray. Waa hagaag. Taasi horta waa taasoo halkaa inoo dhig, oo waa magaaladii Hargeysa ee Isaaq lagu baabiinayay. Qodobka labaad, ninkii masaajidka wax la gala Gaalka ayuu doonayaa inuu guluf ka rido. Markaa nimankii Sacadna way kala qaybsameen ee degana, ay leeyihiin dagaalkan anagu nagu dambaynaya. Qaara waa ka soo horjeedaan, qaara buushaa loo qubayo waa abaabulaya. Reer Gaalkacayo haddii dagaal ka dhaco, Xamarra waa ka dhacaya, Garowgana waa ka dhacaya, Hargeysana waa ka dhacaya. Waayo waxa weeyaan isku xidhka Soomaali waa bridgekii. Markaad koonfur qabanayso, Gaalkacyoon baad ka degaysaa. Markaad waqooyi soo qabanaysaa, Gaalkacyoon baad kasoo degaysaa. Waxaan kale Gaalkacyo wixii xaggan ka socga wada waqooyi. Gaalkacyo waa bridgekii Soomaaliyeed. Finish. Ninkii masaajidka wax la gala halkaasu ka wadaa. Madaxaana furan ninkii beenta ahaa ee baarlamaanka ee imika uu dee magacaawday baarlamaanka, nin iyo cod waayuu la taagan yahay. Afkiibuu ku hadlayaa masaajidka ninkii wax la galay, afkiisii ayuu ku hadlayaa oo uu leeyahay nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo codaa dhacaya. No, waa khaatin Al-Shabaaba oo ka xun Aadan Madoobihii imika Koonfur Galbeed loo dhiibay ee beenta ku qabsadaysna iyo masaajid ku xaareen. Ninkaasaa ka xun. Waxay ka xishoodeen buu isagu samaynaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasina waa taa oo waa nin iyo cod waaye. Gaalkacyana halkaasuu la taagan yahay. Waa hagaag. Waxaan gelayaa Soomaaliyay qurba joogtii maalmahanba wareegaysa, loseriska ahayd ee Hargeysa iyo Burco iyo wareegaya, oo hudheelkii Isha Burco isugu tegey. Isha Burco la isugu tegey saaka. Soomaaliyay, meel ku qorta waxaan kula hadlayo, rikoor gareeya, haya haya oo ha dhowto marka la isqabsado u saara. Waa yahay niman losers ah iyo wixii maamulka sheeganayay, kuwii degaanka iyo mayer iyo wixii iyo dowladaha hoose kii haystay iyo wixii baa ka nacnaclahaa meesha. Duleedadoodana waa lagu baktiyaya. Halkaana waxay ku cunayeen lacag. Kow, waxay ka hadleen Burco. Haddaan idhahdo nin saasaan ahaan jiray, hadda eeg dhegaysta, sidaas baan ahaan jiray beri dee laga teg, laga tegiyo, waa laga tegey, maantaa taagan. Waa yahay Burcaa loo buraanburayaa oo laleeyahay, amase loo la maagayaa oo laleeyahay Burco waa waddan dhaqaalay ahayd markaynu isku jirray iyo markaynu kala jirrayba. Waxay ahaan jirtay Burco meel macaano la yidhaahdo ee Burco oo caynkan iyo caynkan.
Incoming call. Incoming call.
Waa yahay, isug, isug.
Incoming call.
Isug waryahay.
Incoming call. Incoming call.
Waa yahay.
Incoming.
Markaa aan khudbad baan ku jiraa, isugde, isug.
Incoming call.
Ma dadkani waa finishte.
Call.
Gaas dhacday bay cabbeen.
Incoming call.
Waa yahay.
Incoming call. Incoming call.
Waa hagaag.
Incoming call.
Waa ku baktinayaa, sug.
Incoming call.
Incoming call.
Yaa la maqlin be.
Incoming call.
Isug, isug.
Incoming call.
Waa yahay. Markaa Burco, Burcaan ka hadlaya haddaba. Saaka Burcaan ka hadlaya. Burco yaa sidan u galay? Su'aal. Dhegaysta, si wanaagsan ii dhegaysta. Waayo maaha dembi aan leeyahay inaan qof kale ku xoqo. Dembi anigu aan leeyahay inaan qof kale kula wareegaalaysto, xaaraan caleyk. Annagaa nidhi baan odhanayna. Waa yahay. Burco, Burcay ahaan jirtay, soo maaha? Haddaba yaa sidan u galay? Ila waxaa leeyahay, maxaa khaldan? Yaa khalday? Sidee loo khalday? Sidee loo saxaa? Sidaan dib loogu noqon? Gebigeedba noloshuba waa inta. War waxbaa khaldane, maxaa khaldan? Waxaanaa khaldan. Oo yaa khalday? Dee kanaa khalday. Oo siduu u khalday? Sidaasuu u khalday. Oo sidaynu u saxnaa? Saasaynu u saxaynaa. Oo sidaynaan dib ugu noqon? Saasaynaan dib ugu noqon. Ma jirto. Waayahay. Haddaba Burcaan daliilinaya wixii sidan u galay. Burco ninkii igu beeninayow, inta telefoonka waa kane halkaa ku qorane, intaad soo qabsato ila dooda, waxaa taa maya. Adigii aan subjectiga bedelayn, subjectiga adigaan bedelayn, waxa aan kaala hadlaya inaad igala hadasho. Oo aan meeraalsiga yaraa wadin. Alxaqiiqa ayaan kaaga dhigaya. Waayahay. Burco waxa sidaa u galay beesha la yidhaahdo Habar Jeclo. May maqashaan? Aan daliisho. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn, aniga way iga hadhan yihin. Aniga way iga hadhan yihin. Wuxuuna haddaanay lahayn makhraati, way iga hadhan yihin aniga. Halkaasaan idin soo dhigaya qodobadeena, saasaan idinku soo qaadqaadaya. Waayahay. Burco, Burcay ahayd. Xoolaheedii noolaa waa la qaxay, waa la soo jabay, waa la soo noqday, xoolaheedii bay haysatay. Burco waxa sidaa u galay waa Habar Jeclo. Siday ugu galeen aan idiin sheego. Kow, dagaal bay geliyeen sokeeye. Oo waa ninkaa maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye iyo Saleebaan Yuhuudi dagaal bay horta geliyeen. Yaa geliyey? Albaabada soo xidha yaa yidhi? Wuxuu haddaanay lahayn iga hadhan aniga. Ina Kaahin, Saleebaan Gaal, ina Cali Abokor, qaar kaloo badan, qaar kaloo badan, nimanka dagaalka geliyey waa Habar Jeclo. Qodob halkaa ma ku haysa? Ee dagaalka sokeeye ka riday intay Hargeysa ka soo rareen. Transfer. Waxa looga soo rarayeyna in xoolaheeda nool la qaato oo la yidhaahdo inta dagaalku socdo Berberaha lagu cashuuro, mana soo noqon. Xoolaha nool in la qaado dabadeeto Habar Jeclo iyo Habar Awal baa ku heshiyo, Habar Jeclaa rartay. Maxaad halkaa ku haysaa? Baabaa Burcaynu ka hadlayna cidda u geysatay. Walaa Garxajis baan taaban, walaa Awal baan taaban, walaa Arab baan taaban, walaa Ayuub baan taaban, walaa Dhulbahantaan taaban, walaa Gabooyaan taaban, walaa Warsangeli baan taaban, walaa cid baan taaban. Waa Habar Jeclo cidda Burco iyo Bari baabi'isay. Anigu waxaan daliil lahayn ma hayo. Xoolihii waa la raray. Dig, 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 dig. Alberbera. Akayna ciddi siduu u cadaaday adiga arkay dee birkinaaska. Dhaadhuu, dhii, dhaadhuu, dhaadhuu. Ina ciddi waa fariid oo reer Burco ahay, uu ka daba tegey Berbera oo maayaro ka noqdo. Waa kaa la gurtay. Waa hagaag, xaq buu leeyahay. Ka soco. Taasi waa xoolihii noolaa iyo dagaaladii sokeeye, colaadda dee dadka la isu gelinayo. Laba halkaa ma igu haysaa? Waxa soo hadhay airportkoodii Habar Jeclaa gacanteeda ku xidhay. Madaxweynuhu Habar Jecluu ahaa, wasiirka duulista iyo hawadu Habar Jecluu ahaa, suuq dhulkoodii ku yaalay iyagaa xidhay. Garxajis ma xidhin, Awal ma xidhin, Arab ma xidhin, Ayuub ma xidhin, Gabooye ma xidhin. Nimanka isha Burco ka nacnacle baan la hadlaya. Meeshu waa aalad. Gobolkan ciddii baabi'isay baan siday u baabi'iyeen baan idiin sheegaya. Oo aan qodob qodob kuugu sheegaya. Oo aan ciddi ciddi kuugu sheegaya. Ee dhegayso, waa yahay. Airportkii bay xidheen. Halkaana maxaad ku haysaa? Qodob ma ku haysaa?
Gobollo aan jirin oo beena ayay sameeyeenoo 20 kilomitir Burco ma xukunto. Habar Jeclaa samaysay. Maxaad halkaa ku haysaa? Balate si wanaagsan ii dhegaysta. Iskuulkeedii Germany ina Gaafadhin ninka la yidhaahdo ayaa Jigjiga Yar ka dhisoo ka qaaday Burco. Soo Habar Jecla maaha kaasina. Hoosu daadeg saaxiib. Maxaa kuu soo hadhay? Soomaydaan maqal bariga Burco, galbeedka Burco? Soomaydaan maqal? Habar Jeclaa samaysay. Nin Habar Jecla nimaan ahaynna ma yidhaahdo. Walaa awalka degan baa yidhaahda, walaa arabka degan baa yidhaahda, walaa gabooyaha degan baa yidhahda, walaa garxajiska degan baa yidhahda, ma yidhahdaan. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Ninka ka maqashaan waa nin Habar Jeclaa oo meel ka yimi bari iyo hawd. Haddaanu nahay bariga Burco, baleega car nin Garxaajisa, Habar Yoonisa oo bariya galbeed kala sheegaya, waayo waa muwaadin magaaladuu leeyahay kaasi, kana magaaladii buu kala googoynaya. Markaa Burcada ka hadlaysaa waa tii Habar Jeclo. Kaagdegno ganacsatadeedii oo ilmo indha deer iyo Dahabshiil iyo ahaa waa ka guureenoo galbeed bay degeen. Hadda dhegaysta, ganacsatadoodii intay ka guureen iyo galbeed degan oo Habar Jeclay ahaayeen, iyagaa baabiyey. Markaa cidda inoo timi iyo ciddan ay u ooyeysaan iyo ciddana qurbaha uga timaadeen iyo ciddan kale waa og tihiine inaad magaalada aad sidaa idinku u gasheen is-eersada. Burcaa Burco ahayd ma soconayso, idinkaa saa u galay oo wixiinan meesha jooga iyo wixiinan saa u farfadhiya ayaa u galay. Bal magaalo mida ayaa waxay ku leeyahay galbeedka Burco iyo bariga Burco, galbeedka Burco iyo gabadha nin kale ka maqli mayso Isaaqa, nin gabooyaa ka maqli mayso, nin hartiya ka maqli mayso. Waa Habar Jeclo waxaa ku sheekeeya. Marka waxaynu ka hadlaynaa waayo waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, Xariirad ayaa maxaabiis ay ku kala wareegsadeen Ciise iyo Samaroon, oo niman Samaroona lagu wareejinayey, niman Ciise ku wareejinayay. Waxaan u malaynayaa Ciise iyo Samaroonna way soo fahmayaan. Waxaan u sheegayaa Ciise iyo Samaroon, dagaalkan idinka maaha, dagaalkan waa la isku kindirayaaye. Dagaalkan nimankan ba idinku wada oo doonaya inay idin qabsadaan. Beesha Ciisaan la hadlaya, waxaan leeyahay Samaroon isma haysaan, Isaaq baa is haystaan ee badheedha. Anigu run baan idiin sheegaya, badheedha. Taasina ilmaaderayaalow waa taa oo waxa weeye Ciise iyo Samaroon ayaan la hadlayaa. Dagaalkani mid idinkaa maaha, idinka waa la isugu kiin dhiibi sida caadadu ahaydii. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii Shuwaalle oo Xamar u socda oo ina Xagaa iyo Maareeya u yeedheen oo doonayo maamulka Hiraab in laga qayb galo. Nin iyo cod waaye maamulkii Hiraabde, nin iyo cod oo Abu Dilaal ina Xagaa iyaba u yeedhay iyo ninka la yidhaahdo Maareeye. Soo maydaan garan? Marka been wuxuu ku leeyahay ictiraafkii Soomaali buu ku xidhan yahay. Hawiyow, maalin dhowta waa kii ku caayayey, waanan idiin sheegay ninkaasu hadduu idiin yimaado yaanu soo noqon. Nimankaasaana wata ina Xagaa iyabaa wata ninka layaa Maareeye. Ninkaas shuwaalada xidhan leh ee si walba idiin caayey ee dadnimo idiin caayey, ila anigu waxaan idinku haystaa, anigu eeg tayda aan idinku haystaa waxa weeye caddayn baan anigu hayaa in Hiraab doonaya inuu Soomaali inqilaabo oo shaambadda haysto. Anigu shaambadii Soomaaliyeed baan isku haysanaa, kuguma haysto gurigaaga. Waxaynu wada leenahan kugu haystaa macallinka weyn, macallinka weyn, waraa macallinka Alhiraab Waxaan leeyahay baan ku haystaa anigu. Anigu hamoodin inta gidaar fitada geliyo sida magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex inaan dib u guranayo. Anigu waxaan leeyahay ee Soomaaliya cadde shaabadii baan doonayaa inaad dhulka dhigtaan, Soomaaliyana ay gebigeeduba kulaasho, ay tahdo aniguna tanaan degay oo ninkii macquule ee Soomaali isku wada karaya u qabto. Taasaan socda soo dhow alhiraab alhiraab. Laakiinse anigu nasabnimadaada iyo dadnimadaada iyo dunyadaada waxba igama gelin oo kumaan caayin oo kuguma dilayo. Waxisii ogow waxaanu wada leenahaan kugu haystaa macallinka duqa ma haysano. Ninkan hooyadii cusbada ka ilowday shaambadaydiiba la nignikinaya, anna iyadii baan daba taaganay. Yaa hanasnoo maqan soomaad maqal waa hagaag. Taasina ilmaadirayal yaa waa taa. Marka Habar Jeclooy, waxba ha ku wareegine, bari ha lagu weydiiyo. Adaa baabi'iyey dadkaagii Habar Jeclo, degaankii bari weydinkaa Dhulbahanta xabadda isla dul taagan ka daaya baan idin idhi. Dagaalkan idinku ku dambaynaya wadhagalaayideen. Waxba ha warwareegina, waxba dembi aad leedahay waxba ha kula wareegi. Habar Yoonis halkaasay ka taagan tahay bannaan. In Cigaal dagaal bay kula jirtay, adigaa dhabarka u qabtay, adigaa dagaalka ku soo raray, adaa gurigaaga gubay, adaa garacdaada gubay. Wow ya markaa Soomaali waxaan leeyahay halkaa markay maraysay haddaba ninkii bal ninkii waxaanu hayo haddaan soo qabanayaa 70 qaalmood oo nirgaa tubayo loo soocay. Waa ninkiinu soo garaacay oka maqaaxiluu moodayaa meesha. The time is running.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, waa ku salaamnay. Waa dhalinyaro badan oo waxaanu nahay darawalla ah oo Central Africa ka shaqeysa. Marka waxaanu nahay inaan kugu hambalyeeno oo aan shaqada kugu macnaha kugu hambalyeeno.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxa weeye aad baan u dhegeysanaa, habeenkii waa dhegeysanaa, markayna dhaafaan fiidiyoyaashaada waa kusoo ceshanaa oo ku taageersanahay hawsha aad waddo halkaa ka wad. Intaasaan rumeynaa ku nahay lambarkaaga waayahan oo dhan baanu raadinayn.
Waa gartay.
Marka aad baanu kugu taageersannahay sida soomaalinimada leh ee xalaasha leh, macnaha ay dadka u waaniso, dadka u wacyigeliso, dadka maskaxdooda u jeesto. Marka Ilaahay waxaanu kaaga baynaa, salaadii baa noo taagan, marka salaad baan aadaynaa.
Ilaahay idinka aqbalo, Ilaahay idinka aqbalo.
Ayo, insha Allah.
Aamiin, aamiin. Waaye waa hagaag, waa nimankaa iska shaqaysanaya Soomaaliyeed. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaal Soomaaliyeed waa taa. Markaa bal Samaroon iyo Ciiso wariya meesha aad aragtay Yuhuud iyo diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii weerarka qaawan lagu soo qaaday ayaa idinkuna qaara taageeraya nimanka Yuhuudda taageeray. Islaam baa waxay tidhi war oo cabaadaysa oo war laga odimsa tiri war yaadhahen ila nin weyni waa yaqaan wadkii dilay Soomaaliyaa maqal. Nin weyni ayaa tiri malaa Ilaahay baa noo cadhooday oo Yuhuuddii aanu birkinaasinay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey ila wadinka arkay calanka Yuhuudda Hargeysa uu sida roobka u daayee, Yuhuuddiina waa ka noqotee. Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal maxaa u tala ah ila Yuhuudi ictiraaf? Wallahi dib bay u qaatay wax laali ixtiraaf. Awal horeba telefoon buu ahaa, waxa loo socday uun beyska Berbera in Yaman laga weeraro, tiina beyskiina waa la haystaa. Wax alaale wax lagu qaatay iyo wax la siiyey toona ma sheegin. Isagiina baaranooyay ku rideen, deriskaaga cagaf cagaf mari, under garoon qodo. Yaa maalintii dhowta Kenya tagay, 200 oo hotel baa laga kala bedelay, jawaan in lagugu ridaa la doonaya. U walaalku la marisee iska daa wuxuu ka helo bayskiina de waa kii isaga iyo waftidiisii iyo wixii nimankii lalahaa biyaa lasoo barayaana wax kalaa lasoo bara. Iyaga inta lasoo biyogeliyey ayaa la yidhi noo shaqeeya oo keena keena wixii Yuhuud maagaya oo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo xaafadahooda iyo Sheekh yara Sheekh Fariidka ay yidhi aniga daldalaada hay soo baxdiye dowlad xadhigeed qul yaa ayuha alkaafiruun.
Ya Kaariye heavyweight, heavyweight, aniga korkaa layga jaray buuri. Warya